Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaantiin waa salaamantihiin sida aad u fadhidaan halkaas ood u kala duwan tihiin mansab iyo muuqaal iyo magac intaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharafay noo tahay maanta inay maalintii labaad oo shirka aan soo gabagabeyneyno, iyadoo la isku weydaarsaday wax badan oo xog ah, wax badan oo rajo ah iyo wax badan oo maxay ahayd horumar ah oo la sameeyey sanadkii hore iyo sanadkan hadda aan joogno inta udhexeyso. Waxaan rabaa in aan ka bilaabo. Shalay waxaan dhegeysanay badqabka kalluunka iyo tayadiisa, ahamiyadda uu u leeyahay ganacsiga kalluunka dalka iyo in dakhli fiican dalka uu soo galo. Waxaan ka sheekeynay potentialka iyo awoodda uu dalka u leeyahay kalluunkiisa leeyahay, iyo markaa la bedelo oo lacag loo bedelo sida uu noqon karo, iyo GDP-ga dalka wax uu ku kordhin karo, oo runtii hididilo fiican ummadda u ah. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaa jiro Soomaaliya dalalka dunida ugu faqrisan ayay ku jirtaa marka la fiiriyo hadda wax soo saarka, laakiin resourciga marka la fiiriyo dalalka dunida ugu qanisan ayay ku jirtaa. Waxaan rabaa marka inaan ka baxno faqriga una gudubno inaan isku filaano annagoo isticmaalayno resourcigeena kuwa ugu sahlan aan ka bilowno oon u gudubno kuwa u baahan mechanism iyo investment xoog badan. Waxaan dhiirigelinayna waayahan dadka dega xeebaha oo aan runtii brograamyo badan u sameynay, oon ku dhiirigelinayna inay kalluunka xirfadiisa bartaan oy soo saaraan oo ay ku dhisaan deganaanshaha dhaqaale ee iyaga ay leeyihiin. Waxaa ceeb nagu ah annagoo dhulkayaga dhammaantiis meesha ugu fog 90 mayl uu badda u jiro in dadkayaga ay kaamam ka buuxaan oo ay ka soo tageen beerihii, ka soo tageen xoolihii, kalluunkii iska daayeen, ay sugayaan $20 iyo $50 oo kaar loogu tuuro. Waxaan nasiib darraa arrintaas oo runtii dadaal xoog badan wasaaradaha wax soo saarka uga jiraan inay saa u dhicin. Shalay iyo daraad waxaad arkayseen media iyadoo laga hortegay daroogo dalka la soo geliyey. Waxaana ka warqabnaa aafadaas dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed inay hadda qoorta ugu jirto. Haddii dalku uu u qaybsamo dhalinyaradii soo baxaysay kuwa lagu mashquuliyey daroogo, kuwo maskaxdii laga xaday oo argagixisada ay adeegsatay, iyo kuwo kaam lacag ku qaato.
Wasiirka wasaaradaha, wasiirka wasaaradaha, wasiirka wasaaradaha, wakiilka aan doorano, wallaahi raggii maro.
Mahadsan, mahadsan. Haddii markaa sidaa dhalinyaradii ay nooga biisi garoobaan oo aysan waxbarashadii aadin, wax soo saarkii aadin, dalkii horumarkiisii aysan qayb ka noqonin, dalkan waa haraya. Marka halkaa waxaa yaallo dhalinyaro shaqo la'aan ka cabanaysa oo gabdha iyo wiilalba isugu jiro. Halkaa waxaa noo yaal resourciga dalka, halkaana waxaa yaallo gaajo iyo horumar. Marka waxa weeye waa inaan ka bilownaa inaan u jihaysano inaan horta gaajada diidno oon wax soo saar aadno. Xukuumadda dadka qaarkood baa laga yaabaa inay xogta haynin, waan un soo noqon doonaa gabdhihii mar dhow u dambeeyey oon ka soo qayb galay, runtii banalkooda aad u fiicnaa. Shuruucdii ku saabsanayd maalgelinta iyo horumarinta kalluumaysiga dhammaantood waa la dhamaystiray. Waxaa kaloo la dhamaystiray kuwii maalgelinta caalamiga ah Oo baarlamaanka labadiisa aqal iyo madaxweynaha loo saxeexay. Waxaan u diyaar garownay inaan dalkeenna gudaha maalgashigiisa iyo dibaddaba labadaba aynu waxba nagu dhaafin oo aysan jirin caqabado ku saabsan xagga shuruucda. Sanadkii 2022-23 waa sanadkii ugu badnaa ee shuruucda ugu badnayd abid dalka baarlamaanka la marsiiyo, oo ay ku mahadsan yihiin golaha shacabka iyo aqalka sareba sidii runtii ay u garab istaageen xukuumadda xilligaas ayada ah oo ay u baahnayd in shaqada la qabto. Waxaan leenahay marka maskaxda lagu hayo meesha ugu sahlan ee aan amnigeeda sugan yahay, ee khatar badan aysan ka jirin, ee wax soo saar deg dega laga heli karo, even haddaad maqaalin xitaa qaadato, waa badda wey. Gobol aan hadda maamul goboleeda fiiriya, gobol aan bad lahayn kuma jiro.